Ducayso iyo hogaankii baarlamaanka qaranko. Taariikha bi'inba buugga kugu taalo, adiga barara shalay noogu baaqo, noogu wac barwaaqada. Taariikh aan bi'inba buugga kugu taalo, adiga bararaha shalay noogu baaqo, noogu wac barwaaqada. Iyo karaamada mudanaa la soo baxo, bilad geesinimo baarlamaanka ugu mudan shuy waa Jawaariye. Iyo karaamada mudanaa la soo baxo.
Eed eedan mahadsantiin dhammaantiin intii meelo ah idhawaaytay, eed eedan mahadsantiin. Jasaakum Allah kheer. Ilaahay abaalkin gudu kor. Waana ninkii runka kii dhawaay, runka Ilaahay dhawaayteen. Marka ahlan wasahlan, kasii mahadsantiin. Ujeedada socdaalkayga dadka dhan bay hadda kuwa qabaan daawiya xildhibaan kasta xila ka saaran ilaa doorashadiisa cusubooy walaahi holka dareer si marata oo si kumaatay la dareer si isku warqabtaan. Dowladdan Koonfur Galbeed waxaa waddo dheera laha mari, dhibaato badan laha mari. Alxamdulilah, madaliin horeyti hadda dhamaatay, madaliin lamaada bilaawdaas. Taas way baa marka madalo hadda dareerta walaa howl hadda la roway waa dowladdii ordanka ahayd in dhidibada la qaas si nabad ah oo wadaha furan walan suubi. Caalamka indhooshay dhan intaan jeedaan Soomaali Maxamed meelkal iyo roogtinta dalaha jeeda. Marka mal walanka maara maano in sidii abeekii roonani si oo markaa dimuqraadi ah dhalinyarada oo mafiirsadaas in wana tusaale annagana si oo sharciga waafaqsan, dastuurka waafaqsan oo xor ah oo daahfuran in marata doorashada suubsanto iyo amni guud onagoona noo dhaawacmo fadaana amni iyo sanduuqa lakashal baxaaw yaa lakashal baxay insha Allah. Waana dhammaan hadda xildhibaanada iyo goboobta iyo dhammaan ururada bulshada iyo musharaxiinta dhammaantoona araga doona intaasa ku wada hadalaan insha Allah in nabadda la sugo si amni leh, doorasho daahfuran iyo dimuqraadiyad oo dhallinyaradan dardaar aan ka taba korna in meel kasuubiya jeelna iyo Soomaaliya meel kastoo roogto in Koonfur Galbeed talada korto, walaashay doorada korto, maamulka korto aragto insha Allah.